أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay ama sikadiisa ku kulannay Sheekh Xasan Alwaajidi mar kale. Waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Runtii Sheekh Xasan Waajidi, kumanaan shacab Soomaali ah ayaa halkan daqiiqad daqiiqad ula kulma. Qaarkood quraan saar u sameeya, qaarkoodna talooyin dhanka diinta ah iyo cilmi ayay ka faa'iidaan. Anigana waxaan ka mid ahay jameecada sheekha. Runtii Sheekh Xasan Alwaajidi, maadaama maanta ay tahay maalin jimco ah, waxaan weydiiyey ama aan ka codsaday in fariin ku saabsan jimcaha uu nala wadaago.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allah alay wasalam, ama bacd. Xasan Toob, waa maxsan tahay, baaraka allahu fiik. Qof kasto waxaan u mahadcelinaa insha Allahu tacaala, u duceyneynaa oo khayrka faafinayo, mar waliba ka shaqeynayo. Marka berito waa jumca insha Allahu tacaala. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuuna amray in maalinta jumcaha salligiisa aad iyo aad loo badiyay sal allah alay wasalam. Marka insha Allahu tacaala nebiga salligiisa aan ku dadaalno, kadalika suurat alkahf akhriskeeda aan ku dadaalno, qaraabada iyo xiriiriskeeda ha laga shaqeeyo, waayo axabu alacmaal, acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay waxaa weeyaan qofka walaalka qalbigiisa farxad aad gelinaysid. Marka qofka qaraabadaada markaad booqanaysid ama soo salaamaysid, waxa weeyaan ajir badanaad ka helaysaa, qalbigoodan farxadaa gelayso. Marka hal is xiriiriyo, hal iska warqabo, hal is jeclaado Ilaahay dartii. Youtuberadan waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala oo Xasan Toob madaxa u yahay, jannada dabcan shaafto laguma galo. Marka waxa weye waxay u baahan tahay camal wanaagsan la sameeyo. Qofka marka marxuu marka jeclaan lahaa markuu dhinto waxa gadaashiisa la daawanayo wax wanaagsan wuxuu jeclaan lahaa hadda ka shaqeeyo intuusan dhiman insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, sida uu sheekha sheegay, qof kasto waa maqasheen, jannada bilaash laguma galo, shaafto ma lagu galo.
Baaraka Allah
Maxaa la dhahaa, way igaaga dhacdeen ma ku imaato, waxay ku imaataa shaqo. Walaalayaal, dad kasta oo youtuber ah, qof kasta oo si qaldan wax ku helo ama YouTubekiisa wax ku helo, faa'iido ma ku aha. Waxaa ku fiican wax adduun iyo aakhira aa ku faa'iidaysid, sida uu sheekh noo sheegay. Taladiisana aniga kolley mar hore ayaanba kamid ahaa isbedelka Durdur Media aan sameeyey, sida uu iigu hambaliyey Sheekh Cuteyba iyo culimo badan, sheekh uu kamid yahay Sheekh Xasan Alwaajidi. Runtii Sheekh Xasan wuxuu sameeyaa booqashooyin fara badan uu ku booqanayo caalamka oo dhan, ilaa iyo wadamo badan oo fog fog oo Africa ka fog ayuu tagi doonaa. Maasha Allah, qof kasto waxaa loo baahan yahay in uu dhiirigeliyo sidii loo faafin lahaa diinta Islaamka. Dad badan waxaa jira sheekh u baahan in uu qur-aan saaro, in maxaa la dhahaa diinta uu qiraa'ada ka saxo sida Qur-aan Kariimka, in wax badan oo ku saabsan cilmiga diinta Islaamka ayay u baahan yihiin. Marka cid kasto way ka faa'iidaysanaysaa. Jimco wanaagsan ayaa idin leenahay. Sikadiisa maadaama Sheekh Xasan Alwaajidi aan isku aragnay, waxaan ka codsaday, maxaa la dhahaa, 2 daqiiqo oo ah in maalinta jimcaha uu ila wadaago. Marka sheekh, aada umahadsan tahay.
Baaraka Allah.
Jazaaka Allahu khayran kama jaza.
Jazaaka
Sida aan kugula kulmay iyo sida aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu baahinayna muuqaalkan.
Allah Allah idin
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo, ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.